Boqolaal ka mid a bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa salaada Ciidul Adxada waxa ay ku oogeen garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed iyo sidoo kale culimaaudiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi khudbadii ciidda uga akhriyey bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaana bulshadii ku ogtay salaada garoonka Xawaadle, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, wuxuuna bulshada u diray fariin ku wajahan ciidda iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu ay uga fogaadaan qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Allahayna guuleeye, waynu guulaysanay, waynu guulaysanay. Rasuulka xadiis saxiixa wuxuu ku sheegaa, ma garanaysaa, ru'aantii xadiis saxiixa wuxuu ku sheegaa, shaydaanku wuu ka quustay, shaydaanku wuu ka quustay inuu wax idin yeelo ama maaragtay ru'aantii uu dadka musalliinta ama islaamka inuu wax yeelo. Waddada keliya ee uu isticmaalaya waxa weeye altaxriishu baynakum, inuu dhexdiinna isku diro. Markuu cadow kaa quustay, markuu cadow kaa quustay, inuu dhexdaada ka shaqaysto oo adiga cadow iskaga kaa dhigo oo idinkala qaadqaado oo qabaa'il idinka dhigo, awood laydinku taagu ah. Shaydaan kaa quusay, rasuulkuna uu sheegay, ma garanaysaa ru'aantii. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, yaa laydinkala qaadqaadin, waynu guulaysanno. In yar baynu waxa weeyaan xagga xukunkay noqotay, heshiis baynu dhigannay. Waxa weeye waaryaa xoog xoog ma jiro, isxoogi mayno, qori ma jiro, fartaasunbaa wax lagu beddelayaa baynu ku heshiinay. Ninkii kursigaa doonayow, wataa fartii, far baynu ku heshiinay.
Dhankooda waxaa halkaasi hambalyada ciidda iyaguna ka diray qaar ka mida bulshadii ka qaybgalay salaada ciidda, kuwaasoo fariin ciidda u mariyey eheladooda iyo asxaabtooda.
Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa Suhayb Cabdi Goolle iyo Cabdi Cumar Jibriil oo howlwadanada TV-ga qaranka ka mid ah iyo TV-ga qaranka waan salaamayaa. Haddaan intaa ka gudbo, insha Allahu tacala, waxaan salaamayaa ehelkaygaan salaamaya, ugu horrayso, magaranaysaa, hooyadii, aabbahay iyo sawjadeyda, magaranaysaayey, iyo awlaaddeyda iyo ehelkayga, magaranaysaay, oo dhanba waan salaamayaa meel kastoo kala joogaanba. Sidoo kale waxaan salaamaya, magaranaysaa, ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwa, magaranaysa, bileyska, militariga, asluubta, magaranaysaay, laanta socdaalka, badda, magaranaysaa, waan salaam.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا من صالح أعمال. Waxaan halkan hambalyo ciid munaasabad awgeed uga diray dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, oon leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo halkan aan hambalyo uga diray labadeeda waalid, oon leeyahay Ilaahay caafimaadka magaraysa idiin siyaadiyo. Inta kale ee aanu bahwadaagta nahay dhan walba, asxaabta.
Labadeeda waalid marka koowaad. Waxaan ku xigsiinayaa madaxdeenna mucaarid iyo muxaafidba, oo ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciiddeeda haynoo gaadhsiiyo caafimaad qab iyo badhaadhe.
Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diray qoysaskayga iyo dhammaan faamiligayga, ilmaha Axmed Daahir, oo aan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ummadda islaamkana, gaar ahaan waxaan leeyahay ummadda reer Hargeysa caasimadda, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Mustafe Xasan oo aan wada soconay oo aan wada joognay halkan. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.